بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Caaqil Ismaaciil Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay oo cabdadiisii u qoonsaday. Wax cadaalada, wax garsoora oo xaggiina kasoo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxay u taagan yihiin cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku-dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba waan kaalaanahay. Xaqdarada iyo cadaalad darrida ayaad u xaglisay oo dalladoodii noqotay. Waxaa anagana nagu waajibay inaan ku nidhaaho Caaqil Ismaaciil, xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti diyaar kula yihiin. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadijaladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Anigana waxaa igu waajiba Caaqil Ismaaciil mar walbood dhawaaqayga iyo codkayga maqasho inaan Gadiijaladiyo Cumar ku weydiiyo. Waad dhibsanaysaa, waan ogahay, laakiin waajib bay igu tahay inaan mar walbiba dhagahaaga kusoo ridoon ku dareensiiyo qof waloo reer Jabuuti oo xaqdarro lagu dilay amba lagu haysto inaan u heelannahay inaan xaq iyo cadaalad dhaba helno. Waxaana deeqdaay waa cadaalad, waxaan ku qanacnaanina waa cadaalad iyo garsoor dhaba oo xaq ah. Intiiba waan kaalaanahay. Taa markaan ka gudbo, waxaad haysatiin Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali oo ciidamada cirka ah, laba xidigla duuliye ciidamada cirka ah. Fu'aad Yuusuf Cali halkiibaad ku haysatiin. Shalayna waxaa la sheegayay maaragtay Arbacadii inaad maxkamadda geyseen, maxkamadaad geysiin, waad soo celisiin, waad sii wadiin, waad soo wadiin. Wax allaaliyo waxaad ku haysiinoo meeshan yaalla annagu ma hayno de. Nin dulmi diiday, nin tacadi diiday, nin xaqiisii idinka waayey, nimaad dulunteen yaad haddana sidaa u naanaabinaysiin. Dee maxaa taa la yidhaahaa? Waa cadaalad darridaad adigu aabbaha ka tahay, waa dictatornimada astaamaha lagu yaqaano inuu xaqa maaragtay ay horjoogsaduu baadilka buunbuuniyo. Dee yarkan yar baadil baad ku haysataa Fu'aad. Wax allaaliyo wuxuu idiin dhimay uu idinku sameeyey ma jirto. Waar naftaydii baan idinkala tagoon idinkala cararay. Waxa aad iminka maleegaysaan ee doonaysaan inaad sheeko iyo naxli isaga uga dhigtaan ood magac ugu yeeshaan, dee waxaasi ma qabanayaan. Dacwad gacanta lagu qoray oo la doonayo nin dhan oo boqolla ah oo Ilaahay abuurtay oo bashara in raadkiisa la baabi'iyo, dee ma dhacayso. Dee taa Ilaahay kuma jiro meesha aad maalin walbi ku shirtaan oo waad fashilantaan. Waayo Ilaahay baanan idinkula jirinoo Ilaahay baadilka ma quweeyo. Ilaahay waa caadil, waa xaq. Marka idinkuna daalimiintii ummadda loo soo diray baa tihiin ee lagu daawanaya, laakiin awood ma lihidin. Daalimiin ismahadisay baa tihiin. Ninka daalinkaana waxaa lagu yaqaanaa isagoonba isdhegaysto oo ismaqla, Caaqil Ismaaciil. Marka ceebtaadii iyo foolxumadaadii way iftay. Waa sidii aan kuu sheego, Fu'aad fagaaruhiibuu ku keenay. Welina waad imanaysiin fagaaraha, si fiican baad u iman doontiin. Saliilduusna idinkaa ku dambayn, ha dheeraate ha dhowaato, amba ma buka dhaha, amba wuu bukaa dhaha, amba dibadu ma qalma dhaha, amba wuu waxaa doontiin idinku dhaha, laakiin ood ku yeedhaysaan ood ku dhawaaqaysaan laydinka yeeli maayo. Shicibkanina wuu kacay, wuuna israacay. Xaq baana u wada sare taaganahay, yar iyo weyn, cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley. Xaq baana deeqa iyo cadaalad. Fu'aadna halka aad ugu tashateen mar walba waan kuu sheegaa, Ilaahay kuma jiro. Ilaaha weyne waaxidii bardan u salaama buu halkaa uga dhigi Fu'aad. Sida aad idinku doonaysaanna noqon maayo, ninka aad idinku doonaysaanna noqon maayo, ninka Alla ka dhigay uu maantaba yahay ayuu noqonaya. Waa geesi, waa haliyey, dulmi diiday, tacadi diiday, ka dhaqaaqay. Raganimadii uu ku dhaqaaqay tii baa ku jirto, hooyadii macaan baa ku dhashay. Waa dhalad, ma aha iska doondoon sida maaragta kani aad adeerka u tahay ee Mobutu Sese Seko ee adiga dadka kugu ah. Ilaan aduu dad kugu yahay ee shaksiyad ma lehe, waad ogtahay adiguba eh. Kaa halka hore aad u dhiibatay ciidamada cirkeed adeerka u tahay Mobutu Sese Seko, Wihiib, Colonel Wihiib maaha. Wuxuu colonel ka og yahay baa iska yar. Ninka colonel iyo mas-uuliyad ogi nin dhan oo laba xidigla ah ma damireen oo ma casileen oo nolosha uma diideen, waayo uu ka aqoon badan yahay. De Fu'aad Wihiib wuxuu u dilayaa Fu'aad waa aqoonta Ilaahay siiyey iyo cilmiga uu bartay.
Intii cilmiga la baranayay soo kii dhulka joogay muu barta wax kani aad adeerka u tahay daamankii mabuutu leh ma baranaya dee xiqdi iyo xumaan iyo lacag la urursaday ku jiraan. Ha, cilmigii iyo aqoontiiba indhahaad ka ritay markaad weyrax u dhiibtay taladii ciidanka. Ha, taladii ciidanka markaad weyrax u dhiibtay, ciidankii wuu indhabeelay, wuu dhagabeelay, wuu caqli beelay. Oday iska weyraxayo waraahaya, wuu waraahaa sida ciyaalka imika. Markaasuu doonaya inuu nin dhanoo waraahayo weyrax la yidhaaho jenaraal ka dhigo. Xishooda, wax isku fala, ceebtiinii baa socotay. Fu'aad iska sii daa, Fu'aad iska sii daa, waxba kuma haysatida, iska sii daa Fu'aad. Fu'aad wax alla waxaad ku haysataay ma jirto. Gardarro badheer iyo waxaad waa badheerun. Waa yaa nala hadlin, sidee naloo diiday, sidee nalooga hor yimid? Qaqabsada dadka iska daalaadhaca, weligiinba daaladhaca waa laydinku yaqaanaa. Dowlad sii socota maxaa lagu yaqaanaa? Daaladhaca. Waa iska kufaakacaysiin, iska kufa kaca, kufa kaca, iska dowlad sidaa u daalaadhacaysa kufaakacaysa maxay dadka u soo wadaa? Waxba nooma soo wadiin de. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Deeqa Ciise Duhur, weli sidii baad u haysatiin, halkii baad ku haysatiin Republikaanka. Maxay idinku samaysay idiin dhintay inanta yare miskiinadii ee hooyada ee dulmiga uun diiday ee aabaheed kula hadlay ee waayeeloo dhan dad allaaliya dadkii birimagayda reer Jabuuti nimaan afka kuu kala qaadin male. Caaqil Ismaaciil, waxaasoo dhan waad dul marto, waxaa tiri aniga nimaan hayni waxba ma goyn karo, waxna ma odhan karo. Taladaadiina sawtan lagu hungoobay dee hoostaadii lagu baktiyey. Marka inanta yare miskiinada ah ee saaxiibal ciyaalka ah ee hooyada ah ee ciday wax u dhintay iyo ciday wax ku samaysay aanay jirin eed iska haysatiine sidaa doontoon aad ka yeelaysiin, dee iska sii daaya, waxa idiin dhintay ma lehe. Waa hooyo carruurteedii aad ka xarinteen, cudud baad ku faanaysaan ood le annagaa cudud le. Ilaahay baa cudud iyo awood le, idinku maxaad leedihiin? Xumbo kacday baad tihiin. Berri baa idinkoo halkor ku kala yaaco kala dhuudhuumanaya layni arkiya. Ood wada mudan doontiin Deeqiya Fu'aad intiinuba, kuwiinu mudan doonaana Ilaahay baa garan. Marka iska sii daaya caruuraha, caruuraha masaakiinta aad maaragtay gaar Republikaanka inantan hooyada eed ku haysatiin, iska soo sii daaya, waad ceebaysan tihiine, iska sii daaya. Fawaaxishkiinii dhulku marayaayo, cishaba buuggiinii baa la keeni iyo maaragtay baabkii beenta ahaa ee dadka ugu sheekayn jirteen, wixii baa soo gurmaya. Soota iskaalla way soo socotaa, cishaba xabad, cishaba xabad, cishaba xabad baan keenaynaa annagu haddaan ammaanada hayno, dadkaan idinka qabanayno, dadkaan idin barayna. Dadku siba idiin yaqaaneen, laakiin xaqiiqdaan sheegaynaa. Sida laydiin yaqaana waa taariikhda gacan kurimiskeed idinku samaysteen, taariikhdii runta ahaydba masaxdeen. 99 buu waddankuba ka bilaabmaad tidhaaheen, waa foode. 99 horteed baa la shubi jiray oo la talin jiray, uu dalkani jiray. Caaqil, 99 horteed ayuu dalkani jiroo la shubi jiray. Markaasaad doonaysaa inaad ka dhigtay inaad adiguba Jabuutida dhanba keentay. Jabuutida adaa gunta ka riday oo dadkeegii caydha iskugu tunteen intaad timiday ee gaajiya fakri etaa barare lato barakalame kumbani kulaliina dal iyo dunya wixii laba anaale ay leedahay soo xaydan tahay. Ar Ilaahay baa idin deeqa, qabriin baad ku dhargeen marka culus laydin saaraan u malayn. Iimaankii baa sabca samawaadka idinka tegey. Ilaahay iimaanka ha idinku jaliso, iimaanka ha idinku suga. Ilan waxaan oo kale waa iimaan la'aanuune. In la taliya waad soo taliseen, in la gurto waad gurateen, dalka waxba ma yaalaan. Dee iska tawakaloo iska socda. Maxaa dadka u dhibaataynaysiin ee dadka u kadeedaysiin ee dadka kaadida ugu dhajinaysiin? Sii daaya caruuraha waddanka, iska sii daaya. Inan yaroo kale aad naga haysatiin, Fu'aad Idris Xaloyta oo Saforias ka shaqeeya. Fu'aad Idris Xaloyta fal baa loo maleegay. Fu'aad Idris Xaloyta fal baa loo maleegay. Falkaana maantaa sheegaya. Waxa weeyaan Fu'aad Idris Xaloyta boorkaa lagaga qaaday baajkii, isagu Savorias buu ka shaqeeya. Markii baajkii laga qaaday, ninka booliiska ee haystaa maaragtay boorka ayaa ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu ku soo noqday xeradii Savorias inuu u galuu doonayay mas-uulka direkteerka. Gaardiyaankii albaabka joogay ee Barkhad la yidhaaha ayaa u diiday. Wardaanu ninkii shaqaalaha ahaabaanay seed kaa noqotay angaloo ninka u sheego dee dan baan leeyaha. Sheekada ayaa ka dambeeyey, Maxamed Daahir baa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo. Fu'aad buu u dan leeyahay. Fu'aad muxuu ugu dan leeyahay? Kibir iyo Kancaani. Haa, kibir iyo Kancaani buu ugu dan leeyahay. Inankaa yaree waddanka ku dhashay, halkii uu ku dhashay jooga ayaa doonaysaa Maxamed Daahiro inaad fal u maleegto, laakiin falkii damiiskan soo dhigay, inkastuuna caaqilku waxba kama qaban karayn, bal ha maqlo le aduu adeerku yaho adunbu xaggaaga maraya. Laakiin waqtiga adeerku way soo dhammaanaysaa, idinku saalkeed ku bixi doontiin ila maxkamadaha layni horgeynayo beentan waa lasoo qufiya, dadku gal maahoo la wada guri maaye. Yarkii Fu'aad markuu ninkii ayaa waxa dhacay, ninkii maaragtay ay joogay albaabka ee Barkhadka ee gaardiyaanka ee weliba Maxamed Daahir ay ilmaadeerka yihiin baa ku dul dhacay ninkii. Waa ka sartifiika soo goostay ninkii, waa ka yidhi halkaa tunku iga feeday.
Inankii waata maalintii aan anigu dhawaaqeen idhi war nin baa safariya iska xidhan, waata la soo daayey. Markii la soo daayey baa haddana lagu soo noqdo, dib loo qaatay. Telefoonkii baa laga reebto, bukaacaad la hadashaa baa layidhi. Hadda bal dhegaysta, ninka isagoo xidhan aan anigu dhawaaqay, majeelku igala soo hadlay mise komisaariyaaga boorku igala soo hadlay? Su-aashaabaa idiin taalle. Waa reerkan yacyaacaya, waxaad qabatiin baad laadihiin oo dadkii baad ku daala dhacaysiin. Ninkii waxaa loo soo gooyey Barkhad ee gaardiyaanka ahaa, certificat médical baa loo soo gooyey. Certificat médicalka waxaa ka dambeeya Maxamed Daahir. Maxamed Daahir baa ka dambeeya oo doonaya Fu'aad inuu shaqada u qoonsado. Fu'aad Idriis Xaloyta yarkii yaraa waa la qaaday, maxkamadaa la geeyey. Telefoonkii horta waxbaa laga waayey, bukaaciyo raadkeedii waaba laga waayey. Maba helaysiin da, aniga raadkayga meelaad ka heshaan baaba iska yar. Anaa idinka inila jooge, ani raadaan leeyahay ma helaysiin de. Taasaan idiin sheegaya. Laakiin dadka masaakiinta ee muwaadinka ah ha ku duldhicina oo maalin walbiba been ha u sheegina. Waa la qaaday. Haddada aan kula hadlayo Fu'aad Idriis Xaloyta gabood buu ku jiraa, gabood buu ku jiraa. Diboo baa la geeyey, waxaa la yidhi gaardiyaankii baad feedhay. Waxaasoo dhan ka dambeeyana anaa inii sheegaya. Waa Maxamed Daahir oo maaragtay, Maxamed Daahir Abaar oo la cuskanaya Jaamac Dhogow, ay saaxiib yihiin oo isku shushubtaan. Marka Maxamed Daahiroo, mid baan kuu sheegaya. Fu'aad Idriis Xaloyta, adu haddaad shalay kaartekaad rarka ku dhigtay, isagu halkii uu ku dhashay buu joogaa. Tohtaa dhigin fadhinta. Maxamed Daahir Abaarow, cangara kugarxin fadhaka naga yankaxis. Fu'aad Idris Xaloyta baadho barakinuk imaylihii aba maahay cafarafak yamaraw cundhaanaytay barkeeloco gaboto bisaanah dhaagu kenik mantuunu kuhay ankettantonu agididin dambema o kalhaan wacdi yabtan matan daagu kakle matan sinu ummata tamo dulmi kadattan hay. Yey nanu cafaray cafarafak nano iyamarawu ani sini hawa asaku amauki malxinayro adadara gabood kaaben edde anewa dambit kaahan taamakka diiriyaana mitiyemeto 30 sanadkeetu taamitanum tobeelihina meesitana cangaraytanamak tohteetihay. Fu'aad Idris Xalloyto inki kaataadhigeeni tikkitaanamak Jibuuti ama cafarafak yammara yibutow girak mobinkee kay calalle kaanagay taadhigen tama ukiasaku dulmi kaddat gabootut yanhay. Kimal Maxamed Musa kabten kaado ay ayalo kabetton toh digga, toh digga haye. Maxamed Daahir Abaaray kimal Jibuuti yamete karte katal obe asaku tamah kahay. Fu'aad Idris Xalloyta gaboot be. Mustafa Facebook kimal baaro yamete Maxamed Musa baaro ka xabe toysa iya kinitonu hay cafar kinuk cafarafak nanohitaanaksa dhicitaana mantunuk. Marka waxaan u sheegayaa qoomiyadda uu Farxaan ka dhashay ee wasiirada sheeganaya ee madaxda sheeganaya, Farxaan Idris Xaloyta cudud iyo inaadeernima maanta lagu miidhaya. Maxamed Daahir Abaar iyo walaalkii goosheega jooga boorka iyo Jaamac iyo maxay ahayde kani Jaamac Dhagow ayaa inankii yaraa u heshiiyey. Gabood baa la geeyey, gaardiyaankii Barkhad baa laga certificat beena gooso. Gaardiyaankow, adiguna i dhegayso, mid baan kuu sheegaya. Horta haddaad been certificat ku goosato, calaamu Ilaahay kaa muujin, calaamo ayuu Ilaahay kaa muujin oo qof miskiin oo shaqaysanaya haddaad been ka sheegto, taa ku talagal. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Daahir Abaarow, gacan ku dhiig laatay maxkamadda soorsiis kuma yaalla adi. Sidee horta adiga nin soorsiis leh maxkamadda u dhegaysataa oo gacan ku dhiigla ah? Su-aashaa maxkamaddaan weydiinaya justiiska Jabuuti. Nin isagu soorsiis ku jira oo dambiilaha oo rag midi la boobay oo laayay, Maxamed Daahir Abaarow, dooseegaagi waan keenaynaa haddaad moodaysa in la qariyay. Dadkii aad laysayna waan keenaynaa ood cududa ugu faanta oo tidhi aniga adeerkay baa magaalada xakuma, adigoo shalay kaartekaad rar ka dhigay oo tuug ahaa oo lagu wada garanayo. Shalay oo u dambaysay aawa shantii iska baaburadii kontaneerada qaadaya safariya iska iibsatay ee tiri Jaamac Dhagaa iibsanaya ee 35 malyuunka ahayd, 5ta milyuun inuu bixiye Jaamac Dhago eed u xalaalaysay baabuurtii uu gaalkiina maanta hadli laayay. Saforias tuugadaa iyo blackmailinkaa baad ku wada jirtiin ood carruurtii Jabuuti ku maaragtay candhada ku goyseen. Adiga shalay markii shaqada uu ku qorayay muxuu ahaaye Cali Laxgi, markii dambena Cali Laxgi baa shaqadii ka eriday maaha? Dee abaal daran baa lagu idhaha, abaalba malihid dee. Haa, saxnigii aad ku cuntay ninka ku xaaray weeyaan Maxamed Daahir Abaar.
Waayo astaamihiinoo dhan baa caynkaas. Minaga bacdana caraf rabbana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxkamaddana waxaan u sheegayaa dilaalka uu ka yahay Jaamac Dhagow. Ha, Jaamac Dhagow, adiga meeshii lagu saarayay weli waa la raadinayaa. Ma Dhulbahantaa lagula xisaabtami? Ma reer Kuul baa lagula xisaabtami? Ma Garanwaa kalaa lagula xisaabtami? Calaamata su'aal baa ku saaran adig. Laakiin waa lagula xisaabtami, ha dheeraato ha dhowaato. Caruurahan yaryar ee masaakiinta ah eed cishaba aabbo aad doonayso gabood inaad geyso, dambiilayaashii Maxamed Daahir Abaar u horeeyana aad dhabarka ku hayso, taa waa la iskala tegi. Weliba laba daaraale Maxamed Daahir gaalku apartament dusha kaamuusin bilaash ku gal kuma odhan, ma aqalkaagaad u hooyataa, halkaasaad gashaa ood waxa xun oo dhan ku fulisaa. Laakiin ku talagal baashkaaga in maxkamadda inta laga soo qaado adduunka la hordhigo waxa aad tahay. Haddaa Maxamed Daahir Abaarow dadka lagaa qaban waayo, baatishuuf Fu'aad Idris Xalloytana dembi male, cid ma dilin. Waxaad u qoonsateen ood u sababsateen kibir weeyaan. Waa muxuu ninkaa yare reer Jabuutiya ee Canfareed meesha uga shaqaynaya? Waar Canfar baa joogi, oo Ciisaa joogi, oo Isaaq baa joogi, oo Samaroon baa joogi, oo Carab baa joogi, oo Soodaan baa joogi, oo annagu cid ma lihin. Reer Jabuuti baana laydhaa. Laakiin adigoo kaleo tuka cambaarle ah oo shalay rarka halkan soo dhigay iyaa doonaya carruurtayada inaad ku maasho. Anigu adeerkay madaxweyne, adeerkaa uu sii socdaaye, adeerkaa uu sii socdaa, laakiin waa lagula xisaabtami dee. Marka maxkamadda waxaan u sheegayaa, Fu'aad Idris Xalloyta wax dembiya uu leeyahay ma jiro. Waxa weeyaan waxaasoo dhani waa dembi loo sameeyey. Ka ahayn dambi kalaha Fu'aad tutmean tohtaargeeni fadhinta daagulitoonunki alle waytananu siniki maariga maya ama tibatiya marawu awki too xaalatatiyan ye Cafarafakiyam marawu awki too xaalatatiyan too dhidhibaanetiyan gabood kaabeen kah kahbeen macna kaadu manaadhiga sinni haadhigettoonu sinni mara lakat kaggeretton yot xeltamaya anu sinay siddige awki sinaukaka Fu'aad Idris Xalloyta asaaku gabootulyan tu dambi maleh gabootuh kaa oobiseni saavoriye sir 30 kee tu sanat taamita awki bari dambi maleh kaa oobisaana tiikaak beyaana tukal wayehen wacdi kaadu certificat gardien hayeheni ama gardien yogareyan. Imisaa dad la dilaa, imisaa dad wax la sameeya, yaa la xidhaa? Maxamed Daahir, adiga dhiiggii maa lagugu xidho sorsiiska lagu sameey ninka dhanaad midida dhabarka ka gelisay, mise kani baad ka adkaateen? Dee waa runta, waad ka adkaato, raggii isaga matalayaa googarada xidhay. Yes, you have rights. Kuwad sidaa raganima waa raganimaad ku gaadhay, sidaa waa gartaa inaad ku gaadho ood iyaga maaragta ee tusto adoo shalay dhulka yimid, dee sidaa doonta inaad carruurtooda ka yeeli karto. Sidaa doonto ka yeel. Sidaa iyo si ka daran baa socota. Waxaa kaloo jirta gabadh yaroo shaqada laga eriyey oo la yidhaaho Muna Shalane. Muna Shalane waxay ka shaqaynaysay Bureau des Impôts-ga, Hôtel des Impôts-gay ka shaqaynaysay. Maalintii la yidhi kooraan jaban baan rabnaa ayay inantaa yari dee dadkii iska mudaharaadayay dhex qaaday. Xaq bay u leedahay, kooraanku dhib buu dadka Jabuuti oo dhan buu ka hayaa. Daway badhaadha waxay tiri dee kooraanka hanaloo jabiyo. Ninkii dee dedeega loo xalaaleeyey Jaamac Cali Geele, Jaamac Ganaf, wax walba gaf gaf gaf, annaga annaga reer annaga yidhi maahayne wax kaleba annaga waan arki laana, waxbaba nama dhaafayaan, annagaa xaq u leh, dadka kale waa ka xaaraan. Hawshaasaa waddankii ka socota. Waa ka sidaa u wareegay dhallinyaradii, waa ka kala jebiyey, wuxuu kala iibsado, wax loo cagajugleeyo, wax la kala kaxeeyo. Waa ka dee gabadh kaloo waxaa jirta iyadana Shukri Cismaan la yidhaaho, éducationka ka shaqaysa. Waa ka Mustafa Facebook u yeedhay, waa ka yidhi daa idinka gabadhani waa qaladiine ka qaba dadka. Waa ka ninkii Mustafa Facebook xayxayta yidhi hawlaha socda inaga waxba inagama gelin. Sayna waxbay uga gelin dayna tiri waddankay ku dhalatay, adiguse waa timida, waa runta, waxba kaama gelin, adu daaqad baad ka soo gashay. You have right, adigu waxba kaama gelin, isdhuub. Ha, adigu isdhuub, waayo shalay baad daaqad ka soo gasho, hawlahani kuma yaaliin adi, waan garanay. Laakiin dadka waddaniga ee carruurta dhulka u dhalatay ha ka dhigin maaragtay qof aan waddankan ahayn. Adigu ma tihido, waa run, waa xaq, shaqo kuma lihid, lacagta unbaad u fadhidaa iyo dadkii ku cayimay ee dee kuu dhiibtay kursiga ee beenta kugu keenay. Marka gabadhii Shugri sidaasaa looga reebay. Ninka Mustafa Facebook iyo État Parallèle iyo wixii baa shiray, ka bax baa layidhi, adigu annagaa tahay, kooraan baa ku siinanaa, lacag baa ku siinanaa. Halkiibaa dee laysku mashquulay. Yartii Muna loo soo dhaadhacay, ministre de budget Cabdikariin Aadan Sheer ayaa lala soo hadloo layidhi inanta la hadal. Cabdikariin maba dheeraane, wuxuu la hadlay directeur des impôts-ga Siciid Geelle Dharaar, uu ka yidhi gabadha dee adaana directeur ah, isku cid hoosena waa tihiin ama haa cid hoosaa tihiin. Yartii baa lala hadlay, waxaa laga yidhi shaqadaa lagaa eriyey.
Afeerkaa ka bax. Aabaheed baa loo yeedhay, ministerkii baa loo geeyey, iskaga bax baa layidhi. Xitaa Jaamac Cali Gelle wuxuu ballan qaaday Muna inuu koraan bilaasho siiyo, hadday doontana viisa la siiyo, waddanka laga saaro. Baleeg dadka sida loo eriyayo, wax allaaliyo wixii dulmidiida baxa baa laleeyahay, ka baxa waddanka, dadkaad nagu kicinaysiine. Dee Muna way diiday, waddankan aanu dhashay tiri, mana baxayo. Halkii baa lagu kala tegay, Muna way aamustay. Waata maalintii dhaweydee Kenya iyo Jabuuti tartamayeen kursigii aan joogtada ahaynee UN ta Ilaahay uun ka siiyey. Waddankayga waan jecelaya, laakiin Kenya ha hesho. Dee xaq bay tidhi, xaq bay u leedahay inay tiraa Kenya ha hesho. War rayigeeday cabirtay, rien que pour son opinion baa maanta shaqadii looga eriyay. Dee Cabdikariin, taasi ma xaq baa? Cabdikariin, taasi ma xaq baa? Ilaahay baa kugu dhaarshaye, inan yaroo rayigeeda cabirtay oo tidhi sidaa weeyaane, sidaabay ila tahay, qofka rayigiisa lagu eriyey maxaa inoo yaalla? Reer Jabuuti waa idinka arkaya. Caruurteennii inay wax maqlaan, inay wax gartaan, inay wax arkaan looma baahno. Inay camaagan damaagan wada ahaadaan, ilan iyaga camaagan damaagan dhulkii maaragtay wada ku wada daadiyey sidii falaawarka inoogu sax farshaxanka inoo hor wada. Qofkii dareen iyo garasho leba lama rabo. Bal waa ragga usoo gaadhay Muna, orod dhoof, fiisaan ku siinaynaa. Ay tiri ma baxayo, waddankaygaan joogi. Maantana markay tiri Kenya ha hesho, dalkayga waan, waayo dalkeedu de uma qalmo. Dalkaygu waa dembiile, dalkayga xuquuqal insaankiibuu ku tuntay, dalkaygu kondisiyoonkii kursigaa lagu doonanayaba ma buuxinayo, de waajibaadkiiba ma buuxinayo dalkaygu. Marka ma dalkayga ma been baan ka sheegaa ummadda? Dalkaygu waa dembiilaha u horeeya de. Caburid, dictatornimo, dil, dhac, boob. Carruurta maanta gabood ku xidhan maxay ku xidhan yihiin? Ragga ninkaa dhan ee bayloodka kaniifka la geeyay muxuu ku xidhan yahay? Soo qabyaaladii qurun maaha? Dee carruurta way garteen, way bislaadeen. Marka Muna waxaad ku qaadateen ood maanta ku erideen siday rayigeyga u cabirtay. Waana ceebta idiin taallaa adduunka meel walbina wayni hormali, wayni hor taallaa, laydinkagana hari maayo. Taa ku talagala, taa waa inaad ku talageshiin, waayo waad ceebaysan tihiin, ceeb baad ka wareegteen, foolxumaad ka wareegteen, ummaddii Ilaahay oo dhan baa idinku garatay. Marka Muna waxaan u malaynayaa Cabdikariin Aadanow, waad ku ceebowday, ceeb baad ka qaaday inantaa yaree carruurta ah ee raygeega cabirtay. Lagumood se noqon weyday baan ku idhi, lagumood se noqon weyday. Cabdikariinow, ma sidaan ku moodaynay mise waxaa kaa dindimaya iminka intan dambe? Dee waxaa kaa dindimaya wixii raadkii unbaad qaatay, awrba awrka hore socodkiisuu leeyahay, soo maa? Adna raadkoodii unbaad kusii tallaabsatay. Marka waxa jirta aan arrinkaa markaan ka baxo, nin baa jira la dilay bisha 26-keedii, lagu dilay bisha 26-keegii May lagu dilay toolay Lowyacado, armeyga Lowyacaddaa dilay. Ninka waxaa la yidhaahaa Ina Muumin Rooble, qabiil ahaan, asal ahaan Walaaldoon buu kasoo jeedaa. Ninka waxay yidhahan waa contraband buu siday. Amarka lagu tacshiiradeeyena waxa bixiyey ninka komaandaha Lowyacadda haystee la yidhaha Cumar Cilmi Shardi. Shirko waxay yihiin ninka maaragtay subrefeega Kuuba, shirko kale waxay yihiin Magafe. Raggaasi Magafe iyo Kuuba iyo ninka maaragtay Cumar Cilmi Shardi iyagu contraband rag u shaqeeyay leeyihiin, rag contrabandada u qaaday leeyihiin, ragga hawlahooda ku shuqlan bay leeyihiin. Ninkani markaad raggooga ma ahayne, xabadii baa lagu dhuftay, xabadii baa cuskatay. Ninkii morgiguu yaalay in muddo ah. Reerkii uu ninkaasi ka dhashay Ina Muumin Rooble ayaa qasab lagaga dhigay inay morgiga ka qaataan oo aastaan. Ha aastaan, ha la qasbo, laakiin waxaan idiin sheegayaa falkii 26-kii May ka dhacay Lowya Cadde waan haynaa, isagoo tafatiran baan haynaa, waanan daba soconaynaa. Saddexdaa nin baana u qoolan ninkaa. Waxaa u qoolan komaandaha odayga maaragtay Cilmi Shardi, Cumar Cilmi Shardi. Waxaa u qoolan Kuuba oo préfet, sous-préfet ka ah regionka Duudiya Dabeerjoog. Waxaa u qoolan Magafe. Saddexdooda ayaa shirka ku ah contrabanka. Weliba Magafe inankiisa Xagar baa soo gura contrabanka, markaasaa ragga masaakiinta ah lagu laynayaa ee reer Jabuuti. Soo ma ogitaa? Waa idiin taallaa. Haddaad moodaysin inaanan war u hayn, waan haynaa warkaa. 9:40 aroornimo inantiini mawaantowda maweynaato laba gaari oo tamaada oo ka soo galay Lowya Cadda ayay ka hor timiday, iyadoo maaragtay dabaaxii Axmed Tarays, kii wananka qalaya Axmed Tarays, iminkana commando ku gaadhaa layidhi, si fiican buu xoolaha u qalaa, commando noqdaa layidhi. Axmed Tarays ayaa gaadhiga waday, gaadhigiiba soo jooji yimiday Lowya Caddo, tamaadkii baa lasoo gelinayay, bataant lama sito, Cashuur lama bixin. Shicibkii reer Jabuutiya doontay ee Yaman ka soo yaro qaatayna waa taa la qabsanaya. Sharci ma liidi, dadkii sharciga lahaa loo diiday inay shaqaystaan. Kolkaa mawaantowda ma weynaato, waxaan weydiinayna mawaantowda ma weynaato. Caasha Saldhaqa iyo dhegayso, Caasha Saldhaq, koloneelka yagii u yeedha markaad leede. Koloneelkaaga wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdima Magafe. Alaabtiina waxaa la keenay frigooga nagaadh reer Jabuutow. Idinkiina tamaad baad laadiin etaa baraleel iyo maaragtay xaafadii Harajaana waxaa loo dhigay frigooga, waxaa loogu riday nagaadh si ay bilaa tamaad iyagu noqon, bilaa raashin. Diyaarad baa keenaysa. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Waxba inay iyaga ka goyin. Idinkay nii taalaa waxaad waayeysiin. Marka waxaan kuu sheegaya, Caasha Saldhaqay dhegayso. Haddaad shalay mawaantowda ma weynaatahayd, maanta Caasha Saldhaq baa tahay. Adiga Cabdilaahi Batadhaa waa idinkiis daba balow dhawanayay, galaaseerkii ku guray nagaadh tamaadkii sharciga kuu baneeyey. Adoo waxbaan xildhibaanna, xildhibaanku markay adiga xaalkaaga tahay xaal ha qaato. Xildhibaanka sharaftiisii meel baad kaga dhacday, dilaalad baad tahay. Qofku markuu dilaal yahayna xildhibaan ma noqon karo. Laakiin yaa kuugu wacan dee xaafadda Harajan ee wax walba xaalaashatay, xaaraanta aan nacayn. Halkaasay ka dhacday hawshaasi. Marka ma runbaa ma beenbaa? Axmed Tarays waad og tahay, ma waantooda ma weynaato waad og tahay. Weliba waad daymadaymoonaysa, Bukaacay u taswiirayna. Bukaaca taswiirtaada ma rabta dee. Anu horaa dadkii kuu baray, that's enough, fair enough weeyaan. Kuma baahni anu waan ku baray shaksiyadii beenta ahayd ee reer Jabuuti laga dhaadhiciye, waan keenay anu. Inta hadhee dhimana haddii Ilaahay yidhaha waan keeni, waayaha keeni. Marka waxaan kuu sheegaya inaad dilaalo tahay ood wax waloo xunba ku jirtaan kuu sheegaya. Marka Jabuutiyey, barasho wanaagsan. Haddana tamaadkii iyo dilaalnimo oo bilaa badaanda oo bilaa cashuur dalka lagu boobayo ayaa aaba ka yihiin. Iyagu cashuur ma bixiyaan, shirkadahoogu cashuur ma bixiyaan. Ummaddana waxaa la rabaa in wax walba la yidhaho bixiya, taasi nama qabata de. Haddana waxaan idiin soo daynayaa, haddii aan ammaanada hayo, fariin igu culus oo walaal uu iisoo fartay oon iswaraysanay. Yaa rabaa inaad iminka dhegaysatiin? Ila dhegaysta. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Bukaaca kula hadlaya. Magacaaga, halka aad joogto, soo daa.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaajiyo Fatxiyo Bukaaco, raadioga xaqa ee ummadda u hadla xornimo doonka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, anigoo ah marxuumadii walaalkeed, magacayguna uu yahay Cabdishakuur Cabdilaahi Waabaki Muusa oo ku nool Yurubta. Waxaan jeclaaday inaan kula xidhi inaan maaragtay kaa wargeliyo walaashay, Ilaahay ha u naxariisteen, iyadoo ay ka dhimatay dalka iyo inta ummadda af Soomaaliya ku hadasoo dhanba, in ay walaashay wad Ilaahay uu digin, laakiinse ay dishay dowladdu.
Waan gartay. Xabiiba Cabdilaahi Belbele fanaanad qaran bay ahayd, xaqii baa shalay helay, Allaha u naxariisto. Aniguse waxaan xogogaal u ahaa iyadoo daryeel caafimaad la xaqeediina ka dayacan yahay inay adduunyada ka tagtay. Marka siday wax u jiraan, sidee xaalkeedu? Anagu geerida ma diidayno, waa xaq, waa loo dhashay, laakiin say wax yihiin, xaggee wax ka khaldanaayeen?
Waxaan aada ugu faraxsanahay raadiogaaga oo maaragtay dimuqraadiyad iyo ku dhisan midnimo inuu weydiiyo su-aasha sida ah. Walaashay muddo 8 sano ah waxay ahayd dhiiggeega yaa xinjira samaynayey.
Haye.
Marka markii ugu dambaysana waxaa la geeyey meeshii dadka koofigu disneefku ku dhaco ayaa la geeyey si adduunyada lacag loogu wareejisto oo ay ku dhimatay, iyadoo ay habboonayd muddadaas 8-da sana ay nooleed in Yurub la keeno oo laser wadnaheega xididada lagu kala furo. Waxaan aaminsanahay walaashay xaqii ma dilina, waxaa dishay ururka baasa halaaga iyo ummadda dib u dhicistiisa ee RPP uu madaxweynaha ka yahay ina Cumar maanta madaxa ugu dhiman yihiin.
Waan gartay. Marka maxaa daliiloo la hayaa marka meesha Covidka la geeyey? Xabiiba miyay miyir qabtay? Siday ahayd xanuunkeedu, siduu ahaa?
Waxa weeyin iyo waad iska og tahay oo qofka kolestaroolka markuu dhiiggiisu uu xinjiro sameeyo, waxaa la siiyaa dawooyin maaragtay dhiigga ka dhiga xinjiraha baabiya. Muddo 5 sana ah markaad qaadatidna jirkaagii baa barta. Haddeed waxaad u baahan tahay in dibadda lagu keeno, iyada oo uu dhakhtarkeenna maaragtay Ilyaas Looraa Siciid Deeriye uu warqad u sameeyey oo la diiday in dibadda la keeno, dad ajaanibana ay dowladdan xaqdarrida.
Helin ee ay dileen xisbigan baabaa iyo balambalka ee ummadeenna ku haysta afduubka ee madaxweynaha uu ka yahay ina Cumar iyo islaanta madaxu wax uga dhimayiin.
Waan gartay. Xabiiba, Ilaahay naxariisteedii janno Allaha ka waraabiyo. Xaqii wuu dhacay, laakiin waxa weeyaan yaan u dignaa, ayaan nidhaahaa ka fiirsada qof waloo wadaniya taabaa haysata, waayo daryeel caafimaad iyaguba dibadday usoo u yimaadiin, diyaarada ingeydaa lagu soo qaadaa. Xabiiba miyaanay midnayn in la soo qaado? Miyayna wadani ahayn? Maxaa lagu tuuro lagu dayriyey?
Waayahay, Xabiibe Cabdilaahi Wabaqi Muusa Belbeleef waxay ahayd dhalad. Hadalkayga u fiirso.
Waan fahmayaa.
Xabiiba waxay ahayd dhalad, dhaladna looma baahna. Xabiibo waxaa lagu dilay Eraq baa lagu dilay. Xabiibo waxaa lagu dilay sidii loo dilay Faatime Axmed, sidii loo dilay Jaalle, sidii loo dilay Ibraahim Garle, sidii loo dilay maaragtay mataqaana Qooryare. Xabiiba, Ilaahay ha u naxariistee, daryeelka may helin. Fanaaniin cusub baa la samaystay oo la siiya basaboor diblomaada. Xabiiba dalkeygii bay ku dulmanayd. Adigu anoo halkaa dibadda jooga ayaa ka ooyayoo caawa la soo jeeda walaashay waxaa loo raacayaa dilkeyga gacan ku dhiglaha ina Cumar iyo islaantiisa.
Way dhan tahay. Marka ayaan u dignaa fanaaniinta kale ee iyagu maanta baalka loo geliyey ee danta laga leeyahay, maxaad leedahay iyagana?
Iyagana waxaan leeyahay fanaaniinta intii wadaniga mise intii kale?
Maya, inta wadaniga ah.
Intii wadanigii wayba dulma yihiin, inta kale nalagu dul abuurayna waxaan leenahay Ilaahay ka yaabo, dhulkiina iska taga.
Way dhan tahay. Waxaan leenahay annagu walaalkii loo xuriow, adna soo qoyso. Fanaana, waad arkaysaa fagaaraha lagu keenay, ficil baa lagu tusay, dalkaagiina waad ku ciilan tahay.
Waayahay, marka maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay caawa igu soo marti qaada raadioga qarankaas.
Waad mahadsan tahay.
ee Ummadeenna ee maaragtay ummaddu ay ku diirsatay. Waxaanse mar labaad ku celinayaa Hayu, Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora, dadkeenna waa wax qura.
Waa run.
Waa gacan qura. Dadkaa doonaya inay kala qaadaan, dadkaa sida xaqdarida ah dalkeenna u hantiyey, dadkaa martida ah ee ogay inay marti yihiin ee dulmiga wado, waxaan leenahay ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhigi.
Way kaa dhan tahay, waad mahadsan tahay waktigaaga aad na siisay, aad baad u mahadsan tahay. Walaasheedna Allaha u naxariisto, mar walba Allaha u naxariisto. Xabiibe Cabdilaahi Balbalaaf, Ilaahay naxariisteedii janna Allaha ka waraabiyo. Adigana aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idinkaa maqlaya, waa Xabiiba Cabdilaahi walaalkeed Cabdishakuur oo ka hadlay, ka waramay dhibtii iyo marxaladii ay walaashii martay. Marka waxa weeyaan dhibaatada ummadda reer Jabuuti loo geysanayo, tacadiga dadkeenna loo geysanayo, dhibta dadkeenna loo geysanayo, foolxumada iyo maaragtay ficilxumada lagu hayo, waxaan leenahay ummadda ha laga daayo. Ummadda masaakiinta ah ee reer Jabuuti ha laga daayo. Uma qalmaan in sidaa loo galo, uma qalmaan in sidaa loogu tunto, waayo dalkoodii iyo ciiddoodii iyo calankoodii bay joogaane. Ha laga joogsado dadka oo ha la daayo. Waa ceeb, waa foolxumo, waa fawaaxish socoto ah waxaa la doonaya dadka in maaragtay sidaa loogu galo. Annaguna ma ogolin, mana yeelayno, idinkana yeeli mayno, waayo waxa weeyaan waa foolxumo qofka wadaniga ah ee ciiddiisa iyo calankiisa lagu tumanayo ee lagu dilayo. Dee xaq Ilaahay maaha, xaq Ilaahay maaha, mana ogolaanayno, idinkana yeeli mayno. Waxaa kaloo jirta oo imikana aan idiin sheegayaa oon doonaya inaan idiin furo isagana Xabiib Maxamed Boko Berobeer oo doonaya isna laba erey inuu ka dhawaajiyo. Ila dhegaysta, waa kane. Waayo wuxuu yidhi Xabiibo walaalkeed Allaha u naxariista, Xabiiba dhalad bay ahayd. Marka dhaladkii looma baahne, qolo dhalanteedaa layska wataa. Dhaladkii looma baahnee, qolo dhalanteedaa laynagu hirdiyayaa. Laakiin dhalanteed iyo dhabna meel ma wada maraane, dhabtaa la yskugu iman, xaq baa la yskugu iman, xaqiiq baa la yskugu iman. Dhalanteedku waa ayaamo, dhaldhalaalku waa 4 cisho, laakiin xaqu waa daa'imal abad. Taasaan u sheegaya ummadda reer Jabuuti oo dhegta ugu ridaya. Xaqu waa daa'imal abad.
Innagaana xaq leh, innagaana ku joognaa, innagaana layna dulmo, ciideennii laynagu maaragtay tumaya. Mid kalena waan idinku digayaa. 27-keeda waxaan iclaaminay mudaharaad reer Jabuutow. Calanku wuu ooyayaa, curidadeennii baa xidhan, ma dabaaldegayno. Ciidanka la doonaya in salaanta laga qaata waa kuwaan ogahay meeshay yaallaan. Lacag baa laynii biiriye baa la, waa bidhii, waa been. Lacag layniima biirinayo, wax laynii biirinayo ma leh, afgobaadsi weeyaan. Haddii wax laynii tarayo intaaba maa laynii taro, horeyba wax maa laynii siiyo, waxba laynima siinayo. Marka iminkana waxaan idin maqashiinayaa Xabiib Maxamed Boko oo isaguna laba erey doonaya inuu yidhaahdo.
Assalaamu qalaykum ina Fatxiyay. Fiiruk nagasseeku kadxee nammehaka Yalli qayfat koh yacayku hinna abtah tan giclo isi ummatah abtan kok naaxige fayla hinna kot abnamay. Asaaku edde yaaban faxama akoddaqallu abtah tan toobokoyu, 43 hayto liggidah gad kee malaabuuba abtam faxxah tanih tan toobokoyu. Gad kah abaanah, farcat kah abaanama, kulli num isi cakki geyaah, iskool diplôme le maritteeta qunxaaneyti geenih yal diplôme keenih gexah yan taama keenih yaceenih baaxo maqeemi qafaydaa kee waani kah tanimi wohuk tumatan asaakuy afak yemeeteh yan maritteeta ni baaxol lakqooqaa kee annih kas mudacoor limmoyseeniki umah tan taamoomitan asaaku ni baaxoluy sinam qarradak sara mali tohak bagul inkihi gad kee asaakuna gadat kah yaaban faxama fiiruk yan waqdi, Yalli keetih racmatay Cabiiba Qabdillaahi Balballaaf deqsittah tanih gad nilluk abak sugte barraay dumaakay dinkaaral abteh gaqan maqaanal abak sugteh timixxigeh tan fannaanay ket buxah maraha iimaan kee sabri ruubah to waqdi gadaba yi tooboko kak axcem gadaba maabina. Asaaku amah tet sin luk gadabak sugte barrakkemi dayla waaka rabbaasitte. Inni haadhigi gadabak Faatuma Mansuur taqbaanak tan, Fuwaad Ilkaqase taqbaanak yan, maggo mari siinik taqbaanak yan, qarshi le hymne national heeh yan num taqbaanak siinik yan. Asaaku 43 liggida edde yafriceenih qaalamat elle matrakeenan ikkeli qayxiidah tan asaaku Jibuuti shiqbi qayxiida yekke. Yi toobokoy giclo asaakuna Macammad Cabiib giclo hinna, Beerobeer giclo hinna, Fatciya giclo hinna, Qasa Faatumah giclo hinna, sin giclo. Qunxuk kaxxih labuk sayih inki soolay fexe waynan uybulliya. Ismaaqil Qumar Geelle kee kay cukuumat qabal yaaqubitte. Le marih probleematat culta. Soomaali caagidadit culah yan maray. Sinni caagid numo sinni qarih qansa fiike waa mari, le marih caagida bicsam ceelaana tanim hinnaka yi toobokoy. Beera yan saakuna nadaama siinil takku wayta caagida. Qabyaalat abekal, kedo kedo axcekal, Qiisa axcekal, Qafar axcekal, Qarab axcekal, inkih angaluku a cukuumat kee a garaaqa xiiriinay xaca siinik axce. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Waa idinkaa maqlaya, waa Xabiib Maxamed Boko, dhaxal sugaha suldaanka Goobacad weeyaan. Wuxuu yidhi, annagoo doonayna, annagoo midaysanoo isku duuban, waa inaan maaragtay qolyahan isdhaafinaa. Midda labaad, wuxuu ka hadlayaa fanaaniinta uu digaya. War waad arkaysiin buu yidhi, fanaanow, in badan baad fagaaraha taagnayd ood faan iyo maaragtay hees huntumaysay. Waa idinka arkaya maanta waxa dhacaya dee. Fu'aad baa yaalla, Faadma Mansuur baa taalla, qaar kaloo badan baa yaalla. Dee wuxuu idin yidhi xaqa raaca. Xaqa raaca oo dhalanteedka iska daaye. Haa, Xabiibana wuxuu yidhi waa walaashay, Allaha u naxariistee. In badan baan fagaaraha soo wada joogsanay buu yidhi. Iyadoo gacan macaan ka soo heestay, iyadoo dinkaara ka soo heestay, waa dhaladkii Jabuuti. Marka iyadana hawada waxaan u marinayaa buu yidhi, tacsi tiiraanyele way naga wada baxday, gaar ahaanna faamiligeedii baan leeyahay buu yidhi, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo. Waa dhaladkii Jabuuti waxaa hadlaya, dhalanteedkii maaha, reer Jabuuti waa idinkaa maqlaya. Waxaa kaloo jirta Gubato qaylaa ka soo yeedhay. Waxaan idin maqashiinayaa Marka la dan loo leeyahayna Gubataa la tagaa, marka kalena wiida ka taagan baan idin maqashiinaya. Ila dhegaysta Gubato.
Anigoo ku hadlaya hooyooyinkii, dhalinyartii, 43 sano anagoo joogna maanta iyo inay ninkaan imanayna wasiirada soo socda ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Heryadaa baa iskaga jirayna. Taa iyaa waan diidnay, waan diidnay, iska noqda, iska noqda, ha noqdaan.
Waa mudaaraadkii ballaadhnaa ee Gubato ka dhacay, inkastood qariseen dee fideogana waad ka arki doontiin. Annagu maqal iyo muuqaal baan iskugu darnaa. Waxaa dhacday in Gubato la tegay oo la yaacay oo la gurmaday oo la yidhi Gubataa la tegaya, shir baa jira, maxay maxay, oo loo tagay reer Gubato. Wax loo wadana ma leh, weelka maransii baa loogu tegay. Darayadoodiiyo maaragtay darxumadoodaa la doonayaa in lagu wiirsado. Gubato way madowdahay, waa haraad. Gubato waxba ma haysato. 43-kaa sannadood maxaa naloo qabtay bay taagan tahay Gubato. Haraadkii baan ku jirnaa, waxba ma haysano ayay yidhahdeen reer Gubato. Haraad baa nahaya. Dee dadka haraadku haya ee masaakiinta maxaad u geyseen, maxaad se ula tagteen? Waa la iswada daba yaacay, wasiiradii baa cararay. Waata dee halkan la kibash kabashleeyey. Gabadh waxaa jirta xildhibaanada oo Caasho Qayaad Cali oo reer maaragtay Gubataa oo tirida hawsha Gubata anaa qaadanaya soo dhaweynta. Hurururuf bay yidhaaheen oo odayada xildhibaanada ahaa ee waayeelka ahaa ee maaragtay Cilmi Obsiiye Jowhar iyo odaygii Cilmi Maxabe iyo Cilmi maxaa xildhibaan Cilmi Maxabe xibir. Gabadha yaree shalay dhulka soo gashay maxay annaga noo sheegi? Wada gabadha waa xildhibaan sidiina odayada waayeelkaan sheegaya. Gabadhu Caasho Qayaada waa xildhibaan ka soo jeeda Gubato. Hadday tiri anaa magaaladeedii ka dhex muuqanaya, xaq bay u leedahay. Dee idinku maxaad u qabateen Gubato 43-kaa sannadood, especially Jowharow adeer, intaaba waad soo taagneeda, maxaad Gubato u qabatay? Wax alla waxaad u qabatay ma jirto, wax alla waxaad siisay ma jirto, wax alla waxaad maalin qura baarlamaanka kaga hadashoo tiri waxaabay u baahan yihiin male. Deeba markuu kambaynku soo dhawaadiya beentiina unbaa dadka u tagtiin, de waa layni bartay. Iska taga baa layidhi, nima doonee. Runta inii sheegay reer Gubato kooraan ma leh, biyo ma leh, waa sidii Faransiisku kaga tegay. Maxay haystaan? Shoomeer hiriq. Markaasuu ninka Sahalna yidhi haddaad soo baxdiin xabad baan idinla boobi. Shalay kii Cali Sabiix baa yidhi, Muuse Dheeraa yidhi waan idin laynaynaa dadkii masaakiinta ayaad karantiimayseen, xabad baan idinla dhici. Wixii niba maxabad iyo rasaasba iyo dil. Dowladaadii wataa dee caaqilow. Waxba yaa ku hadahadaynine. Markii halkii la isku wada yaacay wasiiradaadii waa la kala dhunto. Ninkii muxuu ahaayey Cabdikariin Aadan Sheer baa la diiday in la raaco oo hurda ayay ilan col yihiin, ra-iisul wasaarahay col yihiin. Ninkiina Sheer baa lagaga baxay. Waa markaa buu yidhi de anigu gobol walba waan tagayaayo, nin meel walba waan tagayo, reer Jabuuti baana. Waa runtaa, reer Jabuuti baa ta, laakiin hurdaayo de isagu ma aha. Aga aga wuu yimiday. Ha waad iska timid de maa Maxamed Warsame hurdaayo dee uma sheegan kartid Cabdikariin Aadan Sheer gobolka, isaga xundhurtiisii baa Jabuuti taalla. Su-aashaasi idinka inii taallaa. Wasiiradaadii saabay isku wada haystaan laba laba, wasiiradaadii isma rabaan. Waxa kaloo dhacday eenay tooley Hurdaayo wuxuu been u isbeen fariimo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha iga yidhi ha tegin, waayo ra-iisul wasaaruna wasiirka bijeega ay col yihiin. Dowladaadii nin nin raba iyo nin nin doonaya ma leh. Kii kale duluqbayga ahaa igu dara luqbaas, mid waxaa jira laydhaha igu dara luqbaas oo duqluqbay ah, kaamaad garanaysa reer Jabuutow, waa Mustafa Facebook. Igu dara luqbaas baa laydhahaa. Hal lugtii dhaqaaqdaba inuu ka dhex muuqdo iska dhigay nin ree war ma tihide. Isagana meel halka hore gaadhigii kaga baasharay Gubato intuuna gaarin. Haddana Cali Sabiix iyo xaggaabuu soo maray, muu doonaynba inuu yimaadee. Maxaa kolka hore keenay? Dowladaadii Cabdikariim baa lagaga baxay Gubato in loo raaco. Jowhar wuxuu yidhi anu waxaan ku jiraa ololihii Cali Sabiixaan soo saaraya sankiya mandaaga ee Ismaaciil qorshihiisii baan ku jiraa. Sankiya mandaal ku jira Jowhar adeer, maad waalatay? Cilmi obsiiye see wax kaa noqdeen? Sankiya mandaa ma jira dee, waxba beena isku sheegina. Waad soo baxaysiin, annaguna waa soo baxayna. Reer Jabuutow, hadday Cali Sabiix tahay, hadday Dikhil tahay, hadday Tajoro tahay, hadday Obokh tahay, hadday Carta tahay, koonarakaaka tikkitaana maka usun soola abinaanin saaku sankia manda fanna iyan saaku isinkaadu dhacul soola toonu sankia mandaba fannar xittoonu kenihiye ame usunu qaanuunukulon soolaabanama kaa fede waa mari qaanuunuk mali toh kay madcahay caaqil madca imagedha way tamhinna tu soconaysa maaha. Marka wasiirkaagii baa lagaga wada baxsaday. Markaabuu isaguna yidhi anigu waxaan sheegayaa buu yidhi maxay ahayday sidii la ii galay ee la iga baxay madaxweynahaan u sheegaya. Haddeed waxaa la doonayaa in la ismacneeyo.
Wasiiradaadii way kala tegeen, dowladaadii way kala tegtay. Caaqilow, adiguna bustaha ka gura meesha. Bisharaf wa naamuus. Runtaan kuu sheegayaa, bustaha ka gura meesha. Waxba kuuma yaallaan. Wax allaaliyo wax kuu yaalla meeshan ma jirto. Waxaa kaloo jirto ood arki doontiin, waxaa hadlay ninkii tooley Nagiib baa hadlay. Wuxuu yidhi diyaaraddii Air Jabuuti baa la keenay. Diyaaradda hadda waa diyaaradihii lasoo ururiyey toomi daroogada ku gorayay buu ka dhigayaa. Diyaarado baylooda yimaadeen, afkoodi iyo dhagahoodu isma maqlaan. Bal waan idin dhegaysiine, beendaacila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa kana dhegaysta.
Qunxaaneytay waysa kudnaktina, yani, ama tayyaara beyto Kenyak.
Nagiibow dirab xab ma qunxaaneytay tayyaara beyto Kenya beenim. Ama tayaayir daroog beyak sugte tayaayiriku maxay sintoomi duudu. Duudu tayaayir hinna. Ma wacdi beylot rubteeni hafa baaxo. Waxarriyo waana macehiki bayba sawa yab. Yaabettok anaadigehiki.
Temeeteenihi waysa tu kabxa keenik uri, yani, beyto barito beytahay, tu kabxa keenik tuduur.
Tu kabxa keenik tuduure, tu kabxa barito keenik beytamay too beylota tankel yanini. Beelotuh yan numah kaazuli haddal xasbit yanimi hay. Mannih teeti atu beelotuh warissam. Si yaabitah taniki Nagiibo waxarri beendaacu. Beendaacu yallak meesik. Hooyo u sheeg, xisho oo wax isku fal. Bayba sawa yaabettok.
Waysa unkaq keenik innah, ah naharsi, yani, gruubuy waysa yuduureh yanihi, baaxo abba Ismaaqil Qumar Geelle, yani, unkaq inna kaadu.
Ma iya kitta unkaqa, baaxo abba kitta. Baaxo abba madxin ya qammik unkaqa xiddex. Nagiibow baaxo abbiinu kok maaxiga kaa, amah qaaqiliki baaxo abbah migaq awwala kaak kaleenihiki, qaaqilih yaniki, atu kaadu kok qammih yaniki, qammowu unkaq kaak iddex. Maxay kay migaqa hinna araxalille tantom. Haya bayba saway.
Usuk kaa lakal tanim kaay, derret tanim kaay, waysa
Numah derret tanim kaay maxaa balaas koh yexee, xayyu maalunkii ku gabal hee, faran keeni kaba kokiye, edde tantom maxaa tamattucu. Miin atzawag ummi cammi, xaalkaagu waa caynkaa dee. Miin atzawag ummi cammi baad meesha ku joogtaaye, bayba saway. Bay, sinan koo taabbaydhex, kaabba kuma suginoonuk. Bay, bay, haya, bay, bay.
Yani, directeur kaadu unkaq innahay, président yakkel yani kaadu unkaq innah. Inkimi ah baaxo, Gabuuti baaxo aban caagidaadi waysa, yani, mabsuutuk edde nani.
Yibabbahu Gabuuti caagid hinna kaa dadal meyanay tubatana kaa, elle away dumay beendaaqaktin. Hooyo u sheekikta away ka unkac angara koh edde temeete, Nagiib unkac. Unkac. Wax walbi unkac hambalya ayuu leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa buu ku yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha maxaa ka hambalyayn? Muxuu qabto? Maxaa yaalla? Diyaaradahan ama tayaayir toomi tayaayir daroog beyak sugtem hinna bahteeni migacwa kak tibidilani wadir beelootaat bahtetta. Waxarriya waanama cajiibik taniimi. Barteenimi buta gibdi bas Nagiibow. Barteenimi buta gibdi. Maxa tanto? Maxa tanto isi ayyuntah maxabta diraabaksa. Dirab keeni warisa kaskasal digraak ke wayta keeni habta mantu. Inuu dadka halaaguu been u sheego ayuu doonaya, uu ku leeyahay hambalyaan leeyahay diyaaradaha madaxweyne. Madaxweyne ma waa adeerkaa de. Miin atzawag ummi cammi. 24-ka saacadood fly mood baad ku jirtaa. Mode fly, fly, Nagiib fly. Up, up to the sky. Hees baa jiri jirta. Garanaysaa ma? Kii baa tahay de adu. Ha fly, Nagiib fly, up, up to the sky. Mood kalaad ku jirtaaba, hawadan iyo dowladdan iyo dalkanba kama soo jeedid. Taa markaan ka baxo, isaga halkaa baan ku daynaynaa Nagiib fly. Ha iska joogo. Heestaana soo raadiya sidii tii kale duuduu aad u soo hesheen, waad soo helaysiin dhallinyarada casriga iyagaa yaqaanee. Fly, Nagiib fly. Up, up to the sky. Annagaa nawaalina, wareerkiina ma karne. Kolba mid tay loo soo xidhayo laga dhigayo qamara sanaaci inuu hayo, isagoo la hagayo remote controlka loo hayo. Annagaa balaayo aragnay. Iyo ceeb iyo maaragtay waxaa laga xishoonaynba. Waxaa kalood arki doontiin baabuurada Haramuus dhex yaalla. Ee maaragtay ay ciidamada. Baabuurada Haramuus waxaa jira afar baabuur oo ay saaran yihiin qoriga 14-5. Afar baabuur oo Land Cruiser ah oo ay saaran yihiin qoriga 14-5 la yidhaaho. Afartaa baabuur iyo laba blindé oo shaara dabaabado. Waxaa jirta lix askari oo ciidamada qalabka sida oo lagu maaragtay la shaqeeya JR-ta oo habeenkii yimaada Haramuus ilaaladeeda. Lix baa jirta garde oo laakiin ciidamada ka tirsan armeega Lagu soo detaasheeyey ciidamada jeerta. Laba shaar waxaa loo jeediyaa aanay tooley iyo maaragtay gaadhi Land Cruiser ah oo uu saaran yahay qoriga 14 5, waxaa loo jeediyaa dhanka badda. Xabad maaragtay qori 14 5 uu saaran yahay waxaa loo jeediyaa boosta sheekha. Xabad qoriya 14 5 uu saaran yahay guriga Xasan Guleed. Xasan Guleed maxaa la iskaga ilaalin? Ma ciidan baa idinkaga soo duulaya? Allah yarxama, maba jira, Ilaahay naxariistiisa janna ka waraabiye. Haddana waxaa yimaada halkaa saddex askari oo gaardiga ah, 6da ilaa 5ta aroornimay joogaan. Qoriga kale 14 5 baabuurka uu saaran yahayna boosta kaad baa la keenaa. Waxaan idin waan igu soo celinayaa laba shaar iyo maaragtay gaadhiga uu saaran yahay qoriga 14 5 Land Cruiserka dhanka baddaa loo jeediyaa Haramuus. Qoriga 14 5 baabuurka uu saaran yahay boosta sheekha ayaa mid la keenaa. Mid waxaa la keenaa qoriga uu saaran yahay 14 5 baabuurka Land Cruiserka aqalka Xasan Guuleed. Saddex askari oo jeera timaada 6da ilaa 5ta aroornimo. Xaafadaasaa la iska ilaaliyaa. Waxaa kaloo jira 14 5 qoriga ah gaadhiga uu saaran yahay boosta kaad baa la keenaa. Waxaasoo dhan waxay ka dhacdaa waa Haramuus. Fiidiyooyadana waad ka arki doontiin. Marka ayaa laga baqayaa, ayaa loo daleeyaa shaararka la iskaga ilaalinaya. Caaqil Ismaaciil, aday kuu taallaade khibraddaasi. Annagu waa aqaladaadii, baarkinadii baabuurkaagaan maanta dhex taagannahay. Maalinta dambena waan kasii gudbaynaa. Xaqiiqdu waxay tahay baan dadka hor keenaynaa. Waxaa kaloo jira aqal la dhisayo oo Haramuus laga dhisayo ee uu leeyahay eenay tooley, ee uu leeyahay yarka Caynaasha. Caynaashaa leh, Caynaashaa leh aqalka. Aqalka Caynaashaa loo dhisayaa. Fideogaad ka arki doontiin. Waa aqal weyn oo duplex ah. Waxa weeyaan meelihii gaadhiyada lagu, hangaaradii gaadhiyada lagu xereynayey, aqalkii askartu galaysay. Marka ma Caynaasha madaxweyne loo diyaarinayaa mise waa ka Nagiib tayga loo xidhaye? Su-aashaasna etaa baralelo to proclame kumbeni kulelihii bay u taallaa. Fideoga aqalka Caynaasho loo dhisay waa saddex dabaq iyo maaragtay hangaaradii baabuuradu galayeen iyo weliba meeshii askartu galaysay. Taasna waxaad kaga bogan doontiin maqal iyo muuqaalka fideoga. Dee ma Caynaashaa noqonaya madaxweyne mise Nagiibkan dhabarka laga taabtay ee iska daalaa dhacaya? Labada midna ma noqonayaan. De waxaan quudaan jirin bay qoryo u guranayaan, caaqil. Dee xoolihii dalkana sidaasaad carruurtaada guryo ugu dhisaysaa, waddanigii xaq u lahaana iyagoo bayloda-aad kaniifka dhigtay. Sharciga maxaa la yidhahaa, caaqil? Taa adaa lagaa rabaa hadda inaad ka jawaabto. Aqalka Caynaansha waad arki doontiin loo dhisay, dabaabadaha iyo qoryahu meesha yaallin waad arki doontiin. Haramuus parkinka ciidamada baabuurta. Annagu haddee toole daaradii Haramuus tallaabo tallaabaan u taagannahay, tallaabo tallaabo. Weligiinba ku daalaa dhaca dadka, weligiinba dadka masaakiinta eriyada, weligiinba iska kacaakufa. Haddeed waad soconaysiin. Qoryihii ku ilaalinayay positionkoodii wax kasti waan haysanaa, caaqil. Qiilaad ku baxdaana ma jirto. Laba wey baad leedahay: inaad dhigto ood isdhiibto ood isbarayso, iyo in haddii kale halkii kayrkaa maray lagu mariyo. Marka reer Jabuuto, maxaa inoo dana? Innagay talayna joogtaa de. Cududdu waa innaga, awooddu waa innaga, qaranku waa innaga, sharcigu waa innaga. Waayo dowladda iyo maaragtay cududda lagu faanaya waa innaga, ciidankuna annagayna noqonayaan. Marka waxaan leeyahay, Caaqil Ismaaciil, waad ceebowday. Daaradaadii baan dhex soconnaa, aqalkaagii baan dhex soconnaa, xaafadaadii baan dhex soconnaa, meel walbaan dhex soconnaa. Annagu Waddani dhalada oo kacay oo dhiidhiyey oo dhib nacay baan nahay, oo xaqoodii si cad u doonaya. Afdhabaan dhab maaha. Haa, dhuumaalaysigii wuu dhammaaday. Caqliga ku siiyey saddex dabaq inaad Caynaasho u dhisto, carruurtii ciidanka ahayd ee dalka wax u soo baratayna aad kaniifyada ku xidho. Dee wataa dowladdaadii, wakaa caqligaagii, wakaa taladaadii, wataa garashadaadii, wakaa kitaabkii aad baallaha saartay. Marka aan idin leeyahay annaga mooyaane cid kale ma rabno, wataa reer Jabuutow, waad arki doontiin aqaladana iyagoo dhismihii lagu wado oon la dhammayn, aqalkiiyo saddex dabaqa. Waxaad arki doontiin hangaaradii baabuurka la gelinayay. Waxaad arki doontiin meeshii askartu gelaysay.
Oo dhismihii haddada aan idinla hadlayo uu ku socdo. Marka aan fadhiga ka kacno, oon dhexda isqabsanno gacanta, oon xaq ku dhawaaqno, oon nidhaaho Ismaaciil down na dhaaf, waxba nooma soo wadidi, waad naga danaysatood, naga dhaqatood, naga dhisatay. Haddii toole waxa la isku qarinayaa caaqil ma jirto, way dhammaatay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo daalinka u weyna oo dulmi dadka ku haya iyo dullina baday. Waxaan salaamayaa État parallèle to proclamé kumbani kulaliis jecel dalkiiyo dadka u daran. Naftan saarayda ah ayaan sheegayaa ee wixii dalkaba tidhi anaa leh. Naftan saarayda ee sixirka sir mooday, ee sumalhaadsanayn habeen seexanayn, ee dalkiiyo dadkaba anaa le tidhi. Caqliga tabarale waa ka halkaa dhigay dee dadka. Waxaan salaamayaa dowladdan gafuurka iswadageliso, isku wada didaysa ee isku wada dudaysa, een dalkanba hoos u eegayn dantooda mooyaane. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.